Waxaana ka xidhay hadiyadan quruxda badan leh. Xaajiguna ma oga, waxaan uga dhigayaa surprise. Habeenkan oo kalena in badan bay sugaynay.
Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay 14 February, habeenka jacaylka adduunka, haddana waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn looga dareemayaa habeenkan, gaar ahaana goobaha kala duwan ee lagu iibiyo hadyadaha, ubaxyada jacaylka iyo agabka qurxinta xafladaha. Goobtan sidan samxadda u ah oo aan booqday waa Hiigsi Gifts oo ku taalla magaalada Hargeysa. Dadkanna waxay iibsanayaan agabka kala duwan ee halkan yaalla oo intooda badan ah kuwa dadka isjecel iyo dabaaldegyada xafladaha loo gato. Mid ka mid ah dadkii goobtan ka samaysanayay hadyadaha ayaa waxaan weydiiyey cidda ay hadyadan ugu tala gashay iyo ujeeddada ay ka leedahay.
Caawa halkan waxaan u imaaday inaan ka xidho hadiyadan oon u geeyo jacaylkayga, waayo caawa habeen khaasa, maadaama ay tahay 14 February, habeenkii jacaylka. Waxaan imaaday meheradan Higsi, waxaana ka xidhay hadiyadan quruxda badan leh. Xaajiguna ma oga, waxaan uga dhigayaa surprise. Habeenkan oo kalena in badan bay sugaynay. Waa idinkaas.
Sakariye Saleebaan Rooble, mulkiilaha Hiigsi, ayaa waxa uu ii sheegay in habeenkan 14 February marka uu soo dhow yahay ay dareemaan samxad aada u badan iyo macaamiil kala duwan oo isku xidhaya hadyado kala duwan.
14 February waa maalinka keliyaata ee maalmaha kale oo dhan uga duwan, waayo waa maalinka jacaylka iyo lamaanaha isjecela ay xaflad ku wada qaataan aqalkooga, meelaha goobaha dalxiisyada, hoteeladoo kale. Aada anagu run ahaantii dad is iloobay ama jacaylka ku walaaloobay oo meel ku wada qaatay ayaa noloshooda ku qaybinaa, inaanu farxad iskugu keenno, inaanu wax siino hadiyadaha oo kale. Hadiyadaha waxaan maalinka nooga duwantay maalmaha kale, annagu dhammaan customerkayga ku nool gobol iyo degmo mid waliba wuxuu naga sii xidhaa habeenada kasii dambe ka horeysa maalinka 14 February. Annagu waxaanu kaga duwannahay dukaamada ubaxyada, waxyaabaha kala gada ama flowerada iyo waxaa gada. Waxaanu kaga duwannahay, annagu waxaanu haynaa special, khaasatan wixii qofkii ugu socday lamaanihii qancinayay, sida hadday noqoto cadarka oo sawirkiisa loogu dhejinayo, hadday noqoto sawirkii oo flower ka hadlaya lamaanihii ama qoyskii. Waxaanu anagu intaa u taagannahay raaligelinta iyo qancinta customerkayga.
Cabdisamed Sumcadda oo caan ku ah arrimaha jacaylka, horena u qoray buugo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hadyad Jacayl iyo Wehel Jacayl, ayaan weydiiyey habeenkan 14 February oo loogu magac daray habeenka jacaylka adduunka.
Ma garanayo waxa maalintan looga soocayo maalmaha kale, waayo maalintan 14 February ama 14-ka bisha labaad waxay la mid tahay maalmaha caadiga. Jacaylkuna maalin kasta wuu jiraa, saacad kasta wuu jiraa. Dadyagoo dunida ku noolna second kasta way isjeclaadaan oo jacayl bay abuuraan oo dareen baa muxuu ahaa ku kobca. Markaa waxaan dhiirigelinayaa in maalin kasta jacaylka la xuso oo aan maalin gaara loo astayn. Diinteenuna runtii maalintan aad bay uga soo horjeedaa, waayo taariikhdeeda xun wadamo gaala iyo muxuu ahaa meelo kale ayaa laga soo waariday. Waxaana dhacday in dalalka Islaamka qaar ka mida laga mamnuucayba, waayo waa maalin khayaal ku dhisan oo aan muxuu ahaa sal iyo raatoona ku lahayn habnololeedkeena ama muxuu ahaa dhaqankeena suuban. Sida la sheegay, meelihii buwaagteeda lagu iibinayay sida Hadiyad Jacayl iyo Wehel Jacayl, waxaa la sheegay muxuu ahaa inay ka dhamaadeen oo hadiyadaha aada loo gadanaya maalmahan dambe, halkay ahayd in maalin kasta la gato oo maalin kasta wax laisku hadiyadeeyo. Shayga la yidhaha ama waxa la yidhaha hadiyadda inagu ma diidanin, waayo hadiyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku isku jeclaadaan ee jacaylka koriya. Waxaanay sidoo kale ka mid tahay hadiyaddu dhowrka wax ama shanta wax ee muxuu ahaa dadka jacaylkooda weyneeya, waana qeybta ugu muhiimsan ama qeybaha ugu muhiimsan bay ku jirtaa.
Jacaylku waa wax jira, balse habeenkan ayaa ah mid aada loogu muransan yahay jiritaankiisa, kaas oo inta badan laga digo xuskiisa. Waa Cidruus Beershiya, Hargeysa.